Adduunyadooda Allah ugu barakeeyo iyo diintooda, aakharana miisaanka xasanaadka Allah ugu daro. Keliya culamo badan baa hadashaan filaya, waan soo daahay, sheekhuna waa iga dambeeyaa. Keliya waxaanu dhihi lahaa masaajidda hala badiyo, weliba sidan oo kale kuwa waddooyinka waaweyn ku yaalla, manaarada dheerdheerna ha loo sameeyo. Dadka socdana waa ku tukanayaan, waddankana sawir bay ka bixinaysaa qofkii jidadka waaweyn maraba in muslim joogo. Muuqaalku mar buu iska noqdaa keligii dacwo. Qofkii soo mara waa masaajid, waa masaajid. Kaniisadaha waad aragteeno, waddankana jidadkaa laga dhisaa. Haddaad tagtaan Itoobiyana, meel kasta oo taag ah kaniisad baa korkeeda ka dhisan. Magaalada kor markaad kaga timaado waxaan kaniisad ahaynba ma arkaysid. Waxaa la rabaa muuqaalka magaaladu muslimka iyo islaamnimada inay ka muuqato, qayb astaantii islaamnimadii iyo dacwadii ka mida.
Tahay nicmooyin fara badan oo aan haysano oo diin iyo adduunyo isugu jira oo aynaan tirakoobi karin. Ilahay baa ku mahadsan tabaaraka wa tacaala, isagaana weydiisanaynaa inuu inoo siyaadiyo, shukrigeedana inoo waafajiyo. Kadib waxaan u mahad celinaynaa walaalaha masaajidkan dhisay, waktiga iyo kharashka uu ku bixiyey. Masaajidkan runtii meel istraatiijiya buu dhacay oo loo baahnaa. Jidkaa buu haystaa. Markii hore.
Ani hadalkayda aada u gaban yahay. Meeshan waxaa ka hadlay culimmadii ugu weyneed. Marka horeysa waxaan mahad u celinaynaa dadkii arrintan ka dambeeyey oo Xaaji Maxamuud Khaliif iyo odayaasha kale ay ka mid yihiin. Khayr iyo xasanaad Allah ka siiyo. Annagana maanta waxaan u noqonay witness masaajidkii meel fiican waa u tusmeeyeen, meel strategicna waa ka dhigeen. Saad Sheekh Umar sheegay meelaha.
Culummada sharafta leh uu weyn yahay Sheekh Maxamed Umul, culummadeena maanta guddi waa jooga Sheekh Maxamed Ismaan, imaamkii jamiica, ganacsatadeenna uu weyn yahay sultaankeenna, odaygeena Mzee Maxamuud Khaliif, dhalinyarada, hooyooyinka kor saaran. Maanta waa maalin farax badan leh, dadka wax badan isku imaada. Waliba reer Wajeer iyo reer Mandheera waa naga inkaarintiin oo sabti xadda hoteeladan baad shirar ku qaadiin. Anaga reer Gaaris maba joogno, laakiin haddaad tagto hoteeladan Booma meelaha aad tagto, reer Wajeer iyo reer Mandheera waxma dhulkii waa naga fogaado, shirar intaa ku qabatiin. Laakiin maanta waxaan u maleynayaa suldaanka maanta Axadda maalin ka fiican. Maanta waxaad noogu yeertay furitaankii guriga Ilaahay, masjidaad noogu yeertay, adig iyo Mzee Kulmiye iyo dhallinyarada faraha badan oo kula shaqeeyaan. Wanaag aan idinka baranay, wanaag fiican baan idinka baranay. Waxaan idinka baranay midnimo haddaad tihiin family. Waxaan idinka baranay dad markii wakti kastaa loo soo baahdo oo tolku soo baahdo, ama tala ama qaaraan ama ummadda wax u gargaar. Marka museega iyo wiilasha la shaqeeyaan iyo familkaba wanaagaa idinka baranay. Maantana bulshada islaamka ee magaalada iyo bulshada Soomaalida waxaad ku soo kordhiseen inaad masjid weyn oo waddo weyn saaran oo kaniisad weyn agtiisa laga dhisay. Waqti kastaa meeshan aan maro, Sheekh Umar, aniga kaniisadda waa idhibi jirtay, because xaafadda ku dhow inta kale waxaa weye waa xaafad bulshada Soomaaliyeed. Marka hadda meel fiican baad ka dhisteen, siday hor dadkii hore ay sheegeenna. Hadda hataa markii la dhammeeyo meesha janaasada lagu dhaqo,